Sport TV. Anigana waxaan ahay Falastiin Khaliif Biifeeye. Dadweynaha caasimadda ayaanu weydiin doonaa aragti ku aadan faynaalaha Copa del Rey ee caawa lasoo gabagabeynaya Real Madrid iyo Barcelona, cidda caawa badin doonta. Waa aragtida iyo shacabka reer Muqdisho.
Waa dhowahay Raja Sports. Magacaygu waa Saadaq. Kulankaas weyn oo El Clasico-da haddaan caawa ka hadlo, kolley waa kulan aad u xiiso badan oo la wada sugaayo, indhaha caalamkuna ay wada haayaan. Aniga haddaan ka taageer ahaan ka hadlo, marka qof kooxdiisa la rabo ma jiro inay guul daraysato. Marka waxaan rajeynaa ani kooxdeyda Barcelona inay ciyaartaas natiijo 2-1 ku badiso, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bilaal Daahir Warsame. Haddii aan ku bilaabo kulanka caawa ee El Clasico-da, 3-2 Barcelona ku badin doonto. 3-2 aan jeclahay inay Barcelona ku badiso, insha Allah. Wixii dhici doona inkastoo Ilaahay ogyahay. Sababtoo jirto dabacsanaan sanadkan ka muuqato iyo inaysan ahayn Realshii aan naqaanay, oo hadda laba kulan hore ay soo dheeleen oo laga badiyey. Kulankaana muhiim uu yahay tartanka liigaha. Saas darteed waxaan guusha siiyey 3-2 Ilahay dukro Barcelona. Weligay nolosheeda inta ka dhiman Real ma taageeri doono.
Wallahi billahi, Barcelona badan, Real Madrid oo lagu daraale, haddana shan kalaa laga kicinaa.
Real Madrid way soo diyaarisay, ma laga yaabo caawa intaa ka idin dhigto?
Waxaas waa la kor saarnaana le, waa lagu daraale. Seasonkan sideeda waa seexanay le, mar kalaa laga badinaa, way ahaanay Real Madrid sanadkan dhan.
Cayaarta ama waxaad isleedahay marka caawa way ku badinaysaa?
Barca haddana 5-1 ku badinaya.
5-1 baa loo dhiibaya.
Waa ku dhawahay Raja TV. Magacayga waa Xasan Maxamed Cismaan. Haddaan saadaasheeda ahaanteyda ka bixiyo, Real Madrid ayaa badi doonto oo koobka finaal, waayo labadii finaale hadda hore u kulmeen waxaa qaaday, ka badisay oo koobka qaaday Real Madrid. Caawadana halkaasay kasii soconaysaa, saddex leey baa kasii qaadayna, insha Allah.
Kusoo dhawow Raja Sports. Caawa waxaa jira kulan finaalaha aad u xiiso iyo xamaasad badan, Barcelona iyo Real Madrid. Yaa isleedahay caawa Barca ama Real koobka way qaadaysaa?
Real ma qaadanaysa, Barca qaadanaya. 3-0 u yeelan.
Barcelona laftigeedu waa koox adag, ma isleedahay caawa halkaas guul ayay ka gaaraysaa?
Waa gaaray, insha Allah. Waxaa la keenaya adi championka la weydiinaa, liiga la weydiinaa, koobkana waa la keenaa.
Saadaashaada marka caawa waxaa isleedahay?
Maxaa raje tiimkey u rajeynaa, tiimkey Neeraay u rajeynaa, wax kale ma aha.
Horta aad u dhowahay. Haddaan magacayga ku bilowo, waa Cali Qoryooley. Anigu waxaan ahay taageero weyn oo Real Madrid ah. Waxaan aaminsanahay caawa cadcadka inay tahay habeenkii ka argudi lahayd Barcelona, inkastoo aan dacwo yar qabno oo xagga arbitra iyo howlada ka doodayn, laakiin waxaan aaminsanahay caawa goolal fiican inaan ugu badin karno, aan ka soo bixi karno haddii Alla idmo, insha Allah. Wallahi Barcelona waa ogahay, waa koox adag oo weyn, laakiin aniga saan aaminsanahay caawa habeenkeena waa noo fadhidaa.
Maxaad isleedahay ku badinaya?
Wallahi tira haddaan sheego waa iska tira basan lahaaye, laakiin waan badinayna calaa kulli xaal, meeshaan kuwa keena aniga.
Waa ku dhowahay. Magay anoo Cali Salaad Xasan. Real waa jira maaha, Barcelona aan ka wataa aniga.
Real Madrid lafteeda waa diyaarsan tahay caawa, soo lagama yaabo inay koobka qaado?
Ma Real inaa badinayso maba u malaynayo ani. Barcelona aan ka wataa, waa tan ade.
Maxay ku badinaysaa caawa?
Waa u maleeyaa 3-0. Waxaa u maleeyaa si aan qalbigay ku jirto.
Anigoo magaceyga Maxamed Keero, Real iyo Barcelona, Real badanaysid.
Sabab ayaad isleedahay caawa ku badin kartaa?
Sabab is leeyahay, ani horta Real aan taageeraa. Barcelona see dhan banaanka la iga geen. Horta Real inay badiyaan inaa intaa u joogaadi.
Marka laga soo laabto taageeranimadaada, aad ay kooxda kale u diyaarsan yihiin, soo lagama yaabo caawa in laydinka badiyo?
Maya, ma laga yaabo inay badinaa laga yaabaa.
Maxaad isleedahay way ku badinayaan labada?
Labada adii oo goolaha camal ah. Adii Real waxaa umaleynaa inaa afar geesaa umaleynaaba.